Celinayaa maayarkayga oo muddada aan wada shaqaynaynay aan ku wada shaqaynay si sharaf iyo karaamo leh oo qadarin leh oo muxtarimnimo leh, inaan wax ka barto aan ugu talagalay, isaguna runtii igu ixtiraamay, waan mahad celinayaa. Joogaa inaan jaranjaradii koowaad ee siyaasad laga jaan qaadi lahaa, maadaamaan golo degaan ka bilaabay, maayar ku-xigeen ka bilaabay, wixii kusii xigaa waxa weeye dee wixii ka sarreeya. Wallaahi horta dee siyaasaddu waa jaranjaro, waa run, dhalinyaraan ahay, alxamdulilah, meel fiicanna waan joogaa maanta. Maayar ku-xigeenkii degmadaan ahay. Markii hore un bulshadii dooratay, dee golaha deegaanka ay dooratay ayaan mahad celinayaa. Mar labaadkiina golihii deegaanka ee igu ixtiraamay inaan noqdo maayar ku-xigeenkooda, oo iyagu iga karti badan, iga aqoon badan aan aaminsanahay, ayaan runtii u mahad celinayaa. Bilaa khilaafaad igula shaqeeyey, wada shaqayn fiican intii la yeeshay. Mar labaadkii waxaan u mahad celinayaa maayarkayga oo muddada aan wada shaqaynaynay aan ku wada shaqaynay si sharaf iyo karaamo leh oo qadarin leh oo muxtarimnimo leh, inaan wax ka barto aan ugu talagalay, isaguna runtii igu ixtiraamay, waan mahad celinayaa. Dee jaranjaradan aan joogaa maanta maayar ku-xigeennimadu waa qof kastaa wuxuu doonayaa inuu kor uga sii kobco. Hanka siyaasaduna dee ilaa madaxweyne ha noqoto, meel kasta ha la gaadho, waa wax siyaasiyan oo loo dhasho. Dee markii hore waan kasoo baydhay oo inaan shaqaysto iyo arrimaha mar haddaan kasoo baydhay oo aan dhankan usoo baydhay siyaasadda, waxaan joogaa inaan jaranjaradii koowaad ee siyaasad laga jaan qaadi lahaa, maadaamaan golo degaan ka bilaabay, maayar ku-xigeen ka bilaabay, wixii kusii xigaa waxa weeye dee wixii ka sarreeya. Marka insha Allah waan hanku qofka kama dhammaado, iyadoo bulshadoo dhan hanku ku jiro, laakiin hankaygu inuu kor u socdo, higsi fiican gaadho ayaan insha Allah aan rajaynayaa.